Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaaka allahu khayran khayr aljazaa. Sheekhan, halkan su-aalo badan baa yaala, insha allahu tacaala wixii aan ka gaarno baanu sheegi doonaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay, gabar baa soo qortay: "Sheekh, waxaan ka shaqaystaa make up. Make upka marka gabadha loo saaro ilaa 10 saacadood, 8 saacadood ayuu u saarnaadaa. Gabdhaha qaar waxay sameeyaan intaan make upka loo marin ay soo weyse qaataan. Qaarna waxaa laga yaabaa inay halmaamaan oo ay soo xasuustaan marka make upka loo dhameeyo kadib. Marka in badan waxaa ku dhaafa salaadihii sida ayagoo ilaalinhayo make upkii. Marka iyaga dembigooda waa gooni, laakiin aniga wax dembi baa iga soo gaaray oo make upkaasaan u mariyey ee weysadii iyo salaadihii ka manciyey." Su-aasha kale waxay leedahay, aabba ayaa dhintay 7 sano ka hor. Marka wiilishii waaweynaa ayaa diiday dhaxalkiisii in la qaybiyo. Marka dembi intee leg ay ku leeyihiin? Su-aasha saddexaad waxay leedahay, jalsada tabaruka ee salaadaha ataxiyaadka ugu dambeeyo sinta lagu fariisto, ma salaad walbaa sidaa loo fariistaa mise salaadaha faradka oo keliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore ee make-upka looga tegayo salaadaha, gabadha waxay leedahay dembi aniga baan ku leeyahay. Horta su-aasha waxay fiicneed inay gabadhu u dhigto make-up ma marin karaa? Marka la yidhaahdo waad marin kartaa ayay imaan lahayd. Marka salaad baa looga tagaa iyo salaaddii gabdhaha uga tegay dembi ma ku leeyahay mise kuma leeyahay? Make-upka dumarku isku qurxiyaan ee gabdhuhu ay bannaanka ula baxaan, haweeneydu hadday ninkeeda isu qurxinaysa iyo gurigeeda dhima leh, laakiin gabdhuhu make-upka markay marsadaan ninkooda iyo gurigooda kuma ekaanadaane bannaankay ku xaragoodaan. Hadday guurdoon tahayna bannaankay muxuu ahay ku goordoontaa. Marka qaabkaasi oo bannaanka loola baxayo, isha raggana ku dhacaysa, isqurxinta noocaasa ma bannaana. Ta samaynaysana uma bannaana, ta loo samaynayana uma bannaana. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi fii suurati Nuur, wuxuu ku yidhi dumarka markuu la hadlayay: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Dumarku yaysan quruxdooda muujinin ilaa wixii iska muuqdoo la kari waayo mooye, oo tafaasiir badan culimmadu ku leeyihiin. Ilaa heer aayaddu waxay gaadhay in la yidhaahdo xataa dahabka lugaha ay ku xidhan yihiin. Dumarkii wakhtigaasi lugaha hoosey dahab ku xidhan jireen, yayna lugta dhulka ku dhufanin si dahabkaa shanqadhiisa loo dareemo. Bal meesha taxadarku ku jira fiir. Sidaas daraaddeed ee masalada make-upka marintiisu markay ugu yartaa ishkaalaad badan baa ku jira. Hadday marka ku darsato in salaadiiba looga tago, adigana aada og tahay inay gabdhahankaad salaadda uga tegayaan, adiguna waxaad tahay waad u kaalmaynaysaa, ayaguna salaadda ay ka tegayaan, diin ahaan halis bay ku jiraan. Adiguna caawiyaa tahayoo shaqadan salaadda looga tegaya adaa qabanaya, soo maa? Marka dembiile iyo dembiile kalkaal baad isla tihi. Haddiiba ay noqoto inay bannaanaato, cid aada og tahay inay salaadda ka tagsiin doono ha u marinin, maxaa yeelay qeyb baad ku yeelanaysaa dembiga isaga. Masalada labaad waxa weeye dhaxalkii oo ay diideen kuwii waaweynaa in la qaybiyo, ma dembi baa ku jira? Jawaabtu waa haa. Markii meydku dhinto, dadka dhaxal kale ciddii tidhaahdaa aniga waxba iiguma sii kiinjirahaye, waxaygii ii saara, looma diidi karo. Xooluhu waa isku jirayaane ha la daayo, xaq uma lihid. Aniga dhaxalkaygii ii saar hadduu yidhahdo ruuxa, looma diidi karo. Markaa dhaxalka in la qaybiyo, ruuxii ciddii isku darsanaysana ha isku darsadaan, shirka ha ahaadeen, ciddii gooni xaqiisa u qaadanaysana waa inay qaadato. Laakiin ilaa wa ilaaba ha isku sii jireen, xaq uma laha ciddii noocaasi samaysa, waana dembi.
Masalada labaad, sinta in lagu fadhiisto marka salaada atixiyaadka muxuu ahay, xagee buu galaa? Wuxuu galaa atixiyaadka dambe. Salaaddu hadday laba atixiyaad leedahay, midka dambe ayaa sinta lagu fadhiistaa, sinta oo bidixda ah. Marka lugta muxuu ahay inta hoos laga bixiyo baa sinta la dhigaa. Waa atixiyaadka dambe yaa qaabkaa loo fadhiistaa. Atixiyaadka dhexena lugta bidixda korkeedaa lagu fadhiistaa. Waxaa muran ka jira hadday salaadu ay hal atixiyaad leedahay, sida salaada subax oo kale, waana atixiyaadkii u dambeeyey, atixiyaad kaleetana maba lahaba. Maxaa la samaynayaa? Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay sintaa la dhigayaa, oo sida salaadaha kale atixiyaadkoodii u dambeeyeyba sinta loo dhigay, sintaa la dhigaya. Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed iyo culimo kalena waxay leeyihiin ma ahee, lugtaa lagu fadhiisanaya. Taa marka waxa weeye kaas waa khilaaf baa ku jira fuqahada dhexdooda, laakiin salaadaha labada atixiyaadle midka dambe ayaa sinta la dhigaya. Waa cidda kari karta, laakiin hadday ruuxu kari waayaan, dadka culculus oo kale ku fadhiisan kari waayaan, dhima laha, say u fadhiisan karaan bay u fadhiisanayaan. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Qeybta labaad su-aasheeda koowaad waxay leedahay, sheekh, waxaan ka shaqaystaa sarifka. Markaa sarifka deyn miyuu galaa? Tusaale ahaan, nin baan ka daynsaday lacagta Uganda, hadhowna waxaan u keenay iyadoo Kenya ah oo sarif ahaan Kenya ah. Su-aasha labaad waxay leedahay, qof baa ii yimid, nin baa ii yimid, wuxuu igu yidhi waan sinaystay, xadka iga oofi. Marka waan ka cudur daartay, wuu igu soo noqday, dhowr jeer buu igu soo noqday, ilaa aan ku yidhi aniga qaali ma ihi, dowlad islaamna kuma husnoolin, idhaaf. Markaan iska kari waayey ayaan u yeeray dhowr nin oo saaxiibo aan nahay, meel baan geysanay, waana garaacnay. Marka su-aashu waxay leedahay, ninkaas qaabkaas ani wax dembi miyaa iga soo gaarayo, isagiina xadkiiba ka gudmaya? Su-aasha saddexaad waxay leedahay, dhalinyarada jaamacadda dhigta lacagta ay jaamacadda ku dhigtaan qaar ka mida dowladda ka bixiso, markay shaqo bilaabaan ayay dowladda ka jartaa marka lacagtii. Marka dadka qaarna marka lacagtii dowladda kala dhunto wax dembi bay leeyihiin? Jazaaka Allahu khayr.
Su-aasha lacagaha sarifkaa ee deynta haddana galayso ma bannaantahay? Jawaabtu waxa weeye maya. Sarifka iyo dahabku waa meelaha ugu badan oo ribadu gasho. Haddaan la ilaalinin ribo sideedaba halkaasay u badanta. Sarifka lacagaha marka laysku sarifayo, lacaguhu hadday hal dowlad soo wada saartay oo shilinkii iyo shilinkii oo kale kaba soo qaad, waxaa la rabaa laba shardi in la helo si ribo looga badbaado. Lacaguhu inay isla eg yihiin, 100 shilin 100 shilin, 500 500. Hadduu midkood dheeraad yahay, walow hal shilinna ha noqote, waa ribo. Ta labaadna waxa weeye shardiga labaad, meeshaa la joogo in lagu kala qaato oo haa-an wa haa-an ho oo isii. Haddii iyadoo wax isugu kiin dhima yihiin aada kala tagtaan, ayadana waa ribo, riba nasii'a la yidhaahdaa. Marka gacanta in markaaba lagu kala qaato, lacagtuna isla eg tahay, waa haddii hal dowlad soo saartay. Lacagta hadday labada dowladood soo kala saarto, dollar iyo shilin oo kale yahay masalan kaba soo qaad, inay isla eg yihiin shardi ma aha, laakiin waxaa shardi ah in meesha lagu kala qaato ho oo isii. Hadduu mid ka mida daynka noqdo ama qayb ka mida ay dayn noqoto, ribadii baa lagu dhacay, ribadii waa lagu dhacay. Ribada nasii'a la yidhahdo weliba laisku waafaqsan yahay waay. Marka sarifka iyo dahabku waa meelaha ugu khatarsan oo ribadu gasho, waa in layska ilaaliyo, axkaamteedana la barto, dadka ka shaqaynaya inay bartaan meelaha ribadu ka soo gasho. Waa qodob. Qodobka labaad ama su-aasha xigta, ee ninkii zinadan zinaan galay xadda iga oofiye yidhi oo ninka u yimid oo intay meel la tageen iyagoo kooxa ay garaaceen, xadka sidiisaba shareecadu Ruux hadduu zino galo, ya zinadu waa xaq Ilaahay. Saas daraaddeed haddaad zino gasho waa dembi weyn. Xataa hadda maxkamad shareeco oo xad kaa oofisa maba lehe, haddayba joogi lahayd, waxaa kuu fiican in aad Ilaahay u toobad keentood is asturto. Waxay ka fiican tahay intaad maxkamad timaaddo inaad tidhaahdo ama dhagaxa laygu dilo ama ha lay karbaasho. Maxaa ka fiican inaad intaad is asturto aada toobad keento, toobad dhab ah. Saasaa fiican. Hadday xataa maxkamad sharciga joogi lahayd waay, macaad alla maxaad umar. Marka maxkamad sharciga ma jirto. Xuduuddanna waxaa oofisa awood bay u baahan tahay iyo maxkamad. Xuduudda sideedaba ruux waxa dilay ha la dilo, ruuxa zinaystay muxuu ahaay hala karbaasho ama dhagaxa lagu dilo, ruuxa maalan waxa weeye waxaday gacanta ha laga gooyo. Xuduuddaasi waxay u baahan tahay dowlad iyo nidaam bay u baahan tahay. Haddii la yidhaahdo koox yaroo meelaha joogto intaad qabsataan meelaha ku garaaca, waxaas ma aha, muxuu ahay, xad sharciga ma aha. Dadka adiga dowladu ma tihid. Sidaas daraaddeed ruuxaasi inuu sidaas sameeyana khalad bay ahayd, kooxdan inay saa u sameeyaanna khalad bay ahayd. Waxay ahayd inuu toobad keeno. Nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waxyaalahan qaaduuraadka ee qashinka waa zinadii wixii la mid a, ruuxii wax ka mida ku dhacaay ha isqariyo hana toobad keeno. Yaa dhahaya? Nabigeenna Maxamed sal alla alay wasalam. Bal ninkii saxaabiga ahaa ee Maaciz la dhihi jiray ee zinada galay, markuu nebiga u yimid oo rasuulka Ilaahayow, yaa waan zinaystay, xadda iga oofi. Rasuulku sal alla alay wasalam wuu ka jeesaday. Markuu xagga kaga yimid buu xagga uga jeesaday, wuu soo wareegay haddana. Markaasuu intuu haddana ka hor yimid, rasuulka Ilahay xadda iga oofi, waan zinaystay. Haddana rasuulku waa ka jeesaday, haddana wuu soo wareegay. Rasuulkii maxaa iiga warwareegay, zinada galay iyo xadda iga oofi. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, war amaadan wax weyn samayninoo xoogaa uun taataabasho iyo dhunkasho iyo amay kaa dhacday. Maya, waxba iima laabnayn buu yidhi. Waxaasoo dhan rasuulku wuxuu la jeeday inuu iska tago oo toobad keeno, soo ma? Markii la keri waayey ayuu markaa nebigu wuxuu yidhi kaxeeya oo dhagax ku dila. Guur baa u horreeyey, soo ma? Inta la qaadaa marka dhagax lagu dilay. Marka nebigu sal alla alay wasalam intaa wuxuu ka warwareejinayaa xadkaa laga warwareejinaya. Xadku hadduu sugnaado laga warwareegi maayo, laakiin inta loo heli karo shubha ruuxa xataa lagaga baajiyo, in laga baajiyo yaa sharci ah. Masaladaasi marka waxa weeye waa masalo u baahan, wax waa dhici karaa, ruuxa waa ka dhici karaan, laakiin iridda Ilah waa u furanta, toobaddu waa furanta. Ayib, masalada xigto ah ee deynta laga qaato dowladda oo waxbarashada loo qaato, in lala dhunto ama lala goosto waa xaaraan, laanna hantida dowladdu hayso waa hanti dadweyne. Hanti dadweynena inaad musuq maasuqto ood khalad ku qaadatana waa khalad. Haddii lagu daymiyo inaad sidaa kula tagtana waa xaaraan. Waase haddii dayntuba ay saxsan tahayba, laanna sida qaalibka ah deymaha tacliinta lagu bixiyo dowladaha laga qaato dulsaar baa saaran inta badan. Hadday xataa dulsaarka ka badbaado, waa xaq dadku leeyihiin, xoolaha dowladdu waa xaq ay leeyihiin, dadweynuhu leeyihiin. Marka waa inaad celiso oo aad iska celiso, sideedii u celiso waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Qeybta saddexaad su-aasheeda koobaad waxay leedahay: Sheekh, qof ayaan dulmiyey, inaan idhaahdo icafina aad baan ugu baqay, marka qaabkeen ugu xalaaloobaa dembigii aan ka galay? Su-aasha kale waxay leedahay: qof ayaa qof dilay, reerkiisiina ruuxii waxay ka qaateen diyo. Marka ruuxan wax dilay ee diyada laga qaatay aakharo weli dembigii ma loo haystaa? Diyadase ma u noqonaysa kafaara gud? Su-aasha saddexaad waxay leedahay: waxaan nahay ganacsade, ma xayisiis ma ku samaysan karaa naag gaal ah oo awalba madaxa qaawaneed? Xayisiiskayga ma xayisiis ma ku samaysan karaa islaanta madaxa qaawan?
Haddii aada ruux bini aadana ku xadgudubto, hadday xoolo yihiinna waa inaad xoolihii u celiso. Haddaad cirdigiisa iyo sharafkiisa ku xadgudubtayna waa inaad cafi weydiisato. Haddii ay dhibaata kaa soo gaadhayso oo inaad u sheegto Dhibkaad u geysatay ee dhibaato ka weyn hadday ka dhalanayso, culimmadu markaa waxay leeyihiin Ilaahay u toobadkeen, ruuxa walaalkaa ee aada cirdigiisa iyo sharafkiisa aada wax gaadhsiisay ama aada xamatayna u ducee. Waa haddiise goorma? Waa haddii inaad u sheegto ood cafi weydiisato dhibaata ka weyn inay ka dhalato aad ka yaabayso. Haddayna dhibaato ka weyn ka dhalanaynin oo keliyata unaad ka xishoonayso, lagama xishoodo. Ya waxaan waad gashay geesinimo waaye inaad tidhaahdo war khalad baan kaa galay, ama ruuxan uu khaladkaasaan kaa galay, ama inaad khaladka sheegto xataa uma baahna, inaad tidhahdo walaal waan kugu xadgudbay, naf iyo shaytaan baa igu xamaaray, iska kay cafi. Ya marka keliyata marka aan hore waxa weeyaan haddii aad ka baqdo inay dhibaato ka dhalato, matalan inuu kula dagaalamo, inuu matalan dhibaato ka weyn geysto, haddaad ka baqayso, marka Ilaahayna waad u toobadkeeni, isagana waad u ducayni. Masalada xigta waxa weeye ruuxa haddii diyo laga qaato, intuu wax dilo mag laga qaato, aakhare ma loo haystaa dhiiggii ruuxu dilay? Jawaabtu waxa weye dilku waa laba nooc: dilka kaska ah iyo dilka kama ah. Dilka kamaa u dhaca, ku talagal la-aan dhacay, ruuxa inaad dishamaada ku talagashanayn, si unbaa wax kaa noqdeenoo muxuu ahaay nabar aad cid kale ku waday eedan ku talagashanayn baa gaadhay, qasadkaaga maaha inaad disho. Dilku hadduu noocaa yahay mag baa laga bixiyaa, 2 bilood oo isku xigtana waa la soomaa. Intaa ruuxu hadduu sameeyo aakhare looma haysto. Sababtu maxay tahay? Allah tabaaraka wa tacaala ummadda Nebi Maxamed wixii saasoo ismoodsiis uga dhacay Ilahay umaba haystaba. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Alla wuxuu yidhi waa idinka yeelay. Ilaah wixii halmaan nooga dhaca ama ismoodsiis oo nooga dhaca noo qabanin, Alla wuxuu yidhi waa idinka yeelay, sida xadiidka Nebiga ku sugan sal alla alay wasalam. Haddii nooca uu yahay markaa waa saas xukunkiisu. Hadduu dilku yahay kas oo ruuxii xaq waxaa loo leeyahay in la qisaasoo la dilo, aan la dilin oo mag laga qaato, aakharo ruuxii uu dilay kas u dilay ma qabsan doonaa, ma loo qabsan doonaa? Taana jawaabteedu waxa weeyaan xaqa ruuxa kas loo dilay saddex xaq baa ku xidhan: xaq alle, dadkii laga dilay xaqoodii, iyo ruuxan la dilay xaqiisa. Haddii mag uu bixiyo oo dadkii qaraabadii uu raali geliyo, ayaga xaqoodii intaasu ku egya. Xaqii xagga alla uu ka galayna oo naf dhowrsoon uu dilayna inuu toobad keenayaa loogu dhaafaya. Laakiin ruuxii uu dilay ee xaqdarrada uu ku dilay isagu aakharuu ku sugaya. Hadduu toobad dhab a la yimaado, way dhici kartaa inuu Ilaahay kan la dilayna intuu ka samriyo wax siiyo, yidhaa war iska daa, waxoogaagaana qaado. Inuu qabsadana waa suurtagaloo qoorta ku dhago oo markaa soonkiisii iyo salaadiisii cibaadadiisii wixiisii looga qaado waa suurtagal. Marka saddexdaa xaq baa ku tacalluqa marka ruuxa kas loo dilo. Waxaa loo dhaafi lahaa oo dembiga aakhare aan loo qabsadin haddii la qisaasi lahaa. Haddii ruuxan kas wax u dilay inta lasoo qabto isagana la dilo oo qaraabadiisi inta loo gacangeliyo iyagu dilaan oo qisaastaan, markaa nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam qisaasta iyo xuduuddu sideedaba dunuubta Ilahi waa ku dhaafaa. Hadduu ruux matalan zino galo oo la xado, haddii adduunkii haddii lagu xaday Ilahay cuquubo aakhara marin maayo. Hadduu uu xadoo gacanta laga gooyey cuquubo aakhara loogu dari maayo. Xuduuddu marka waa kafaaraad. Laakiin ruuxan mag buu bixiyey, ruuxuu dilay xaqiisii waa sugaya. Wallahu aclam. Su-aasha xigta wax weeyaan, xayeysiin ma ku samaysan karaa naag qaawan? Jawaabtu waa maya. Xataa mid asturan kuma samaysan kartid, laanna waxa weeye xayeysiinta usluubka loo xayeysiisanayo, badeecada u xayeysiisanayso, waxaad ku xayeysiinayso waa inayn shareecada khilaafsanayn. Naag qaawan markaa intaad boodh ku dhajiso aada ummadda hor dhigto, ishii ku dhacdaba dembigeeda adaa iska leh. Ishii sawirkaa ku dhacda qaawan dhammaan dembigeeda adaa iska leh.
Laanna wax fuxshi waayo. Saas daraaddeed ma bannaana. Haddii aad xayeysiisanayso, usluubka iyo waxaad ku xayeysiinaysa waa inuu noqdo waxaan shareecada khilaafsanayn oo diintu ogoshahay. Wallahu aclam.
Sheekhii, company ayaan u shaqeeyaa. Companygaasi aan u shaqeeyo lacag commission ayaa i siiyaan markay i dirayaan. Markii aan hawshii aan soo dhammaysto, lacagtii maan isticmaalin. Lacagtaasi maadaama aan isticmaalin, ma u celiyaa? Haddiise lacagtii ayagana i siinin, markaan hawshii ka soo laabto, lacagta maana isticmaalin weli, ma ku doodi karaa lacagtayda i siiya oo commissionka ah? Su-aasha labaad, nin gaala ayaan deen ka qaatay, waana cunay deentii. Qofkii deentii inuu bixiyana ma rabo, muxuu sameynayaa? Su-aasha saddexaad, nin ayaa gabar laga furay, gabar buu qabay, marka wuu waashay. Qofkii maskaxda xoogoo laga galay, asaga waxba ma ogeen. Reerkii marka qaraabadii baa gabadhii laba xarig hore ugu furnaa, xariggii ugu dambeeyey bay ka fureen. Ninkii qur-aan baa lagu akhriyey, wuu soo fiicnaaday. Xaaladdii markuu arkay wuu ka booday, wuxuu yidhi ani gabadhii ma furin, maxaa xal ah?
Su-aasha hore ma cadda. Kambani aan u shaqaynayay baa khidmad ii siiyey markaan safro. Khidmadda la siiyey ee uu leeyahay hadday wax iiga soo noqdaan iyo ma dalban karaa iyo waxay u baahantay in la caddeeyo. Ma kharash loogu talagalay inaad jidka ku isticmaashaa? Ma wax lagu yidhi isticmaaloo wixii ka soo noqda soo celibaa? Ma adaa lagu siiyey waxaa lagugu talagalay inaad jidka isticmaasho? Marka inaad soo caddaysay u baahan tahay, lasoo caddeeyo. Su-aashaasi ma cadda. Su-aasha xigta, deynta dadka laga qaato in la bixiyo, gaal iyo muslimba, deynta cidda laga qaatay waa xaq ruuxa saaran, in la bixiyana waa laga maarmaan. Nabigeenu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi, ruuxii deyn qaata isaga oo doonaya inuu gudo, Ilaahay baa ka guda. Ruuxii deyn qaata isagoo doonaya inuu xoolaha dadka uun intuu qaato oo isticmaalo uusan soo celinin, Ilaahay xoolaha ka baabi'iyo. Marka deyntu gaal iyo muslimna waa isku mid. Gaalku hadduusan ahayn gaal xarbi oo dagaal kugula jira, xoolihiisu waa macsuum, dhiiggiisuna waa macsuum. Sidaas daraaddeed wixii daynna aad qaadato waa inaad iska celiso. Haddaad ka celin weydo ood ku geeriyooto, qabriga markaad gasho jidhkaagu qaboobi maayo ilaa deynta lagaa bixiyo. Nabigeenu sal alla alay wasalam waagii hore markii ruuxa la aaso wuxuu dhihi jiray markuu ku tukan rabo, ma lagu leeyahay dayn? Haddii la yidha dayn baa lagu leeyahay, wuu isaga tegi jiray. Wuxuu dhihi jiray, ku tukada idinku. Maalin maalmaha ka midu sidaasoo kale sameeyey. War ninka dayn baa lagu leeyahay meydka? Waxay dhaheen haa. Markaasuu yidhi, anigu ku tukan maaye, idinku tukada. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu, rasuulka ilaahay ow, anaa dayntiisa qaadaya. Maadaa qaadaya? Mas-uulka ahaa, anaa qaadaya. Markuu dayntii qaaday mas-uuliyaddeedii yuu nebigu ku tukaday, ninkii waa la aasay. Ninkii daynta qaaday ayay maalmo kadib nebiga iska hor yimaadeen. Wuxuu ku yidhi, war dayntii ma bixisay? Markaasuu yidhi, rasuulka ilaahay, dee mar dhow baa ahayde, waqtiba kama soo wareegine. Mar kale haddana iska hor yimaadeen, war dayntii ma bixisay? Haa, waan bixiyey rasuulka ilaahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, alaana barada jilduhu, hadduu jidhkiisu qaboobay buu rasuulku sal alla alay wasalam, hadduu jidhkiisu qaboobay. Maxaa laga wadaa? Intii dayntu ku taagnayd jidhkiisu ma qaboobin, Marka deymaha ha fududaysanina, deymaha aadamaha ha fududaysanina. Su-aasha xigta, ruuxa waalan waa shay oo gabadha laga furay, markuu Ilaahay u soo celiyey miyirkiisiina yidhi ma furina gabadhaydii waan qabaa, maxaa la samaynayaa? Jawaabtu waxa weeye, ruuxu haddii uu ninku ama maskaxda lumiyo, garashada lumiyo, oo markaasi mas-uuliyaddii uu gabo, reerkii, carruurtii, mas-uuliyadda uu gabo, gabadha uu qabaay way u sabri kartaa, wayna sugi kartaa inta Ilaah caafimaad ka siinayo. Haddiise laakiin ay sabri weydo, ha xanibnaato la dhihi maayo. Xaq waxay u leedahay markaa ninkan waa shay ehelkiisa ruuxa mas-uulka ka ah ayaa furi kara, laanna carruurta yarteen qaan gaadhin shareecadeenna waa loo guurin karaa, waana la guurin karaa. Weligaa wakiilka ahoo guurinta iska leh. Kan waalan ama nacaskeen maskaxdaba ka jiran waa loo guurin karaa, laakiin yaa u guurinaya? Weligiisaa mas-uulka ah oo waa aqbalaya. Furitaan hadday noqotona weligiisaa furi kara oo booskiisa galaya. Haddii furitaanku sidaa u dhaco, marka weligiisu u furo, dalqadii u dambaysay hadday tahay dee kuma noqon karayo, way furantay. Hadday wax u laabnaayeenna waa loo guurin karaa marka haddii ciddeeda ka baxda. Haddii kaleeto waxaa la samayn karayaa oo weligiisii iyo ruuxii mas-uulka ka ahaa uu hawshaasi diido ama qaban waayo, gabadha marka maxkamad sharcigay tegaysaa, qaadigaa markaa fasaqi karaa. Haddii qaadigu fasaqo marka oo ninkii soo miyirsado xaaskiisii rabo, fasaqa dalqadda ku dhacday, fasaqa saddexdii dalqadood ma ku xisaabsan tahay mise fasaqu dalqadaha saddexdaa ka mid ma aha? Waa masale khilaaf ku jiro. Haddii la yidhaahdo saddexdii dalqadood ka mid ma aha fasaqa, maxkamaduhu waxay noqonaysaa dalqad baa u laabnayd, markaasi hadduu soo miyirsado dib buu u guursan karaa. Haddii la yidhaahdo fasaqu dalqadihii saddexdaa buu ka mid yahayna, dalqadihii way dhammaadeen bay noqonaysaa. Masaladaasi waa masale marka murankeedu caan yahay oo waxay ku salaysan tahay khuluca iyo fasaqa iyo yaa khilaafkaasi gelaya. Wallahu aclam.
Nacam sheekhana, magaca Maysar cunugayga ma ula bixi karaa? Magaca Maysar.
Maysar.
Cunug ma ula bixi karaa? Su-aashana gabadhaha ka timi, hooyadayda dhimatay xoolo intaan u qalo wardi ma u bixin karaa? Su-aasha kale oo saddexaad waxay leedahay, aabbahay ayaa geel iska leh, geelii ayuu sakada ka bixiyey, qof ayuu siiyey. Anigoo aabbahay wiilkiisa ah, ninka sakada hasha la siiyey hadduu dhaho waan gadayaa, ma ka gadan karaa? Su-aasha saddexaad oo gaaban, dembiyada soo lalaabto sideen uga bixi karaa? Dembiyada soo lalaabto sideen uga bixi karaa? Hal ayaan ku darayaa. Gabar bay waxay leedahay, ninkayga ayaan isku xanaaqnay, markaan isku xanaaqnay cunug oo 2 bilooda ayaan iska soo riday, marka xanaaqaana iga keenay, maxaa xala? Mid kalena waxay leedahay, sheekow, anoo xanuun aan leeyahay u cabsanayo, ilmaha markaa uuraan leeyahay nafteyda aan u baqaayo, ma iska soo ridi karaa? Insha Allah.
Su-aasha u horeysa qeybtan oo ah magaca Maysar ma lala bixi karaa? Maysirka ama maysirka luqadda carabiga ah khamaarkaa lagu dhahaa, khamaarkaa lagu yidhahdaa maysar. Magaca markii lala baxayana magac wanaagsan ilmihiina u bixiya oo magaca u hagaajiya ayaa sharci ah. Sidaas daraaddeed Adoo u bixiyey ka dhigan tahay ilmahaaga khamaar u bixiyey. Ma sax baa inaad ilmahaaga khamaar u bixiso ama khamro u bixiso gabadhaada khamra? Sax ma aha. Ilaahay magacyada waa badiyey, magac wanaagsan oo muxuu ahay hadduuba macno leeyahay, macnihiisu wanaagsan yahay ayaa sax in loola baxo.
Sheekhi, kaahinna lamid miya magaca Kaahin?
Ya.
Magaca Kaahin Soomaalida aad bay ula baxdaa Kaahin.
Haa, Kaahin.
Kaahin.
Waa kii wadaadkii oo duurgalkaaba.
Kaahin soo sixroolo ma ahayn luqadda Carabiga?
Kaahinkaasi meeshay ka wadaan ma aqaano, laakiin ma Soomaaligu macno ku leeyahay? Kaahinka Carabiga macno ku leeyahay, laakiin Soomaaliga ma aqaano waxay ula baxaan. Su-aasha xigta waxa weeye, ruuxa dhintay, meydka dhintay ama waalidkii oo dhintay, xoola ma u qali karaa? Jawaabtu waxa weeye, gowraca laba nooc waaye. Gowrac loogu talagalay hilib keliya oon cibaado ahayn, iyo gowrac loogu talagalay cibaado. Gowraca cibaadada loogu talagalay dhowr meelood buu shareecada kaga yimid. Waa wanqal, waa udxiyo, waa fidyo, waa xoolihii xajka la geynayey. Intaa wixii ka soo hadho shareecadu sheegtay gowrac cibaada lama samayn karo, laanna gowracu cibaadaadkuu ka mid yahay, soo maha? Fasalli lirabbika wanxar, salaadaa lagu xijiyey. Gowracu maadaama uu cibaado yahay, sababtaad u gowracayso waa inay sabab sharciya tahay. Su-aashu waxay tahay markaa, dad dhintay in loola qasto wax loo gowraco shareecada ma ku timid? Jawaabtu waa maya. Waxaase ku dhihi lahaa, dad dhintay iyo waalid dhintay xoolo qal keliya looma sadaqeeye, waxaad xoolaha ku qalayso masaajid u geli, isagaa uga khayr badan. Shilimada sidooda aada adhiga ku gadayso, shilimada sidooda masaakiin sii, lacagtoo sideedaa bixi. Hilibkaada qalatay oo caawa aad reerkaaga u qashay, hilib ahaan qayb ka mid a masaakiinta u sadaqeeyo, siiyo waalidkaa ula niyood. Soo maaragti? Yacni waxa weeyaan, annaga maxaa Soomaaliya haddaan nahay waxay nagaga dhegan tahay waalidkay xoolaan u qalay. Xoolaan u qalay keliya waxay u baahan tahay in loo helo daliil, loo helo, loomana hayo. Meelo ka muhiimsan baa jirta shareecada kusoo aroortay. Masaajid u geli, ceel biyo laga cabay u geli, masaakiin sii, sadaqa waaye. Sadaqadaasi way soo aroortay inay dadka dhintay haddii loo bixiyo ay gaadhayso. Su-aasha xigta waxay tahay, aabbahay baa sako bixiyey, neef geela nin buu siiyey, anoo wiilkiisii ah ninkaa ma ka iibsan karaa? Jawaabtu ahaa, aabbahaagii bixiyey baan dib u iibsan karin, laakiin adiga aabbaha waad kala madax bannaantihiin. Ninkaa sakada aabbahaa la baxay, adigu kii uu siiyey waad ka soo iibsan kartaa, waadna milkin kartaa. Intuu ku siiyana oo sadaqa kaaga dhigana waad qaadan kartaa, laanna ilmaha hadduu qaangaadho iyo waalidku dimadoodu way kala madax bannaan tahay, yacni laba shuuq ruuxu kala duwan waay. Bal xadiiskii nebiga ka soo arooray sal alla alay wasalam, nin saxaabada ka mida ayaa nin intuu u yimid masjid fadhiyo wuxuu ku yidhi, warniyow, sadaqadan ma ujeedaa? Ruux miskiina iisii. Ninkii sadaqada u dhiibay, kii masaajidka fadhiyay wiilkiisiibaa intuu yimid ayuu kii sadaqada loo dhiibay ka qaatay. Oranaa miskiina isii intuu yidhi buu ka qaatay. Macli iyo Yaziid waayo. Markuu ka qaatay, odaygii baa ka war helay. War wiilka sadaqadii miskiin si baan ku yidhi, wiilkayga saad ku siisay? Hadda ninkana miskiin buu noqdo, waan iska siiyey. Nebiga iskula dacweeyeen, waa wiilkii iyo aabbihii. Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi, odaygii wuxuu yidhi, rasuul ilahi, sadaqadan wiilkayga kuma talagelin. Wiilkiina wuxuu, rasuul ilaahay, waan baahnahay, cidina igama mudna. Nabigu sal lla alay slam wuxuu ku yidhi odaygii, war odayahu, sadaqadaadii ajirkeeda waad leedahay, war wiil yahowna waxaad qaadatay la tag. Soo maaragti? Wiilkiina wixiisi waa loo daayey, odaygiina waxaa la yidhi sadaqadii ajirkeeda waad heshay. Marka ilmaha Iyo waalidku way kala madax bannaan yihiin. Sadaqada aabba bixiyey ilmuhu ma bixinin, laakiin aabba sadaqaduu bixiyey sakadiisa isagu mana soo iibsan karo, mana ku noqon karo. Ayib, su-aasha xigta waxa weye dembiyada soo noqnoqda sidaan uga toobad keenaa. Waxay u baahan tahay inaad si dhaba Ilaahay ugu soo noqoto, sababta keenaysa inaad ku noqnoqotona inaad goyso. Waxbaa keenaya inaad ku noqnoqoto, maalan ama saaxiib xun baad leedahay, ama meeshii baadan ka fogaanin, ama toobadaan dhab ahayn, soomada garan. Marka wax weeye waxay u baahan tahay inaad baadho waxa keenaya inaad dembigan ku noqnoqoto, waxna inaad goysay marka u baahan tahay. Su-aasha xigta, ninkaygii baan isku xanaaqnay, uur 2 biloodana waan lahaa. Markaan isku xanaaqnayna xanaaqii dartii baan ilmihii labada bilood usoo riday. Dembi weyn waayo, waa dembi aada u weyn. Ilmo uur galay in la soo rido, waddana ilmo sharci ah in la soo ridaayo, xataa bil ha ahaadee, waa dembi weyn. Dembigaasi marka wuxuu u baahan yahay in aad ka toobad keento. Waan xanaaqay, maxay tahay? Dad xanaaqdii ma ilmaha la laayaa? Dadna meelay ka gaadhaan bay balaayihiinba, oo ilaa Hindiya iyo Turkigayba u aadahayaanba inay ilmo iyo uur soo helaan. Adigana kii Ilaahay ku siiyeyba wada xanaaqi usoo tuuraysa. Arrin aada u khaldan waaye. Marka Ilahay inaad u toobad keento waaye. Waxaa kaleeto iyadana jirta, ilmuhu hadduu samaysmay oo bini aadan samaysmay oo naf ay gashay oo la soo rido, mag baa ka laasimaysa. Hadduusan gaadhin heerkii nafta lagu afuufay oo markaa la soo rido, waa dembi toobad u baahan. Laakiin hadduu naf gashay oo uu noolaa oo la soo rido, waxaa ka laasimaysa shan neefoo geela ka laasimaysa, toobadna way ka laasimaysa. Marka hadduu 2 bilood ahaa uusan samaysmin, toobadna Ilaahay usoo noqo, wadaadkaaga ilmaha aad ka dishayna cafis weydiiso, dembigaad gashayna Ilaahay dembi uga soo noqo oo ka toobadkeen. Su-aasha xigta, ilmaha ma soo ridi karaa haddaan caafimaadkayga u baqayo? Iyaduna waxa weeye baqdintaa laba nooca. Haddii baqdintu dhab tahay, dhakhaatiirtuna ay xaqiijiyaan ilmahan haddaan la soo ridin hooyadu inay dhimanayso, oo ay noqoto ama hooyada ha la badbaadiyo ama ilmaha ha la badbaadiyo, hooyaa la badbaadinaya markaa. Ilmaha markaa waa la dili karaa hadda hadduu nool yahay. Hooyada si loo badbaadiyo ilmaha waa la dili karaa. Markay isqabsato maxay, ama hooyaa tegi ama ilmahaa tegi, hooyaa la hubaa, marka hooyadaa la badbaadinaya. Haddayse iska cabsi cabsi tahay, ilmaha looma soo ridi karo. Cabsi cabsi uun xanxanuun loo dulqaadan karo, waxyaalaha noocaas oo kalea ilmo uur galay looma soo ridi karo. Laakiin hadday naftu ku xidhanto, markaa waa la soo ridi karaa. Wallahu aclam.